Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
تؤمل أنك يوما تتوب وتشكو الذنوب وأنت الذنوب، وفي كل يوم تبوء بذنب وعيب يضاف لباقي العيوب.
Waxaynu ognahay in carruurta yaryar xilliga ay hurdaan qaarkood ay isku kaajaan habeenkii, halka qaarkoodna markay kaadidu qabato ay toosaan amaba ay ooyaan si loo kaadi geeyo. Haddaba isku kaadinta carruurta ee xilligay hurdaan waxay ku iman kartaa waxyaabo kala duwan. Waxyaabaha keeni kara isku kaadinta carruurta kuwooda ugu muhiimsanna waxaa lagu sheegay igfashan ku dhaca kaadi mareenka. Waxaa kaloo keeni kara calool istaag joogto ah oo ilmaha ku dhaca. Mashaakil caafimaad darro oo dhinaca maskaxda ka haysta ilmaha ayaa iyaduna keeni karta. Kaadi haysta ilmaha oo aad u yar amaba aad u yaraata ayaa iyaduna keeni karta. Waxaa kaloo lagu sheegay arrintan inay keeni karto haddii ay jirto mashaakil dhinaca qoyska ahi. Haddaba waalidka ay mashaakilkani haystaan carruurtooda waxaa lagula taliyaa arrimahan. 1. Inaanad tusin ilmahaaga cadho aad ka qaaday isku kaadinta ilmaha, waana inaad hubisaa in ilmaha laftiisa uu dareensan yahay inuu isku kaajo habeenkii. Waxaa kaloo lagula taliyaa waalidka inay ilmahooda geeyaan suuliga xilliga uu seexanayo in yar ka hor, iyo inay ilmaha baraan in marka ay kaadi qabato uu suuliga tago. Waana inay waalidku si dhow ula socdaan xaaladda uu ku sugan yahay ilmahoodu jidh ahaan iyo maskax ahaanba. Haddii arrintani ay sii socotana, waa inaad la tashataa dhakhtarkaaga ama kalkaalisada dhinaca caafimaadka si ay kaaga caawiyaan xal u helidda arrintan. Ilaahayna hayna caawiyo dhammaanteen.